Gurigan oo ku yaal xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda, muddo 30 sano ah ayay dibadjoog ka ahaayeen qoyskii mulkiyadiisa lahaa, iyadoo ay xoog ku degganaayeen dad kale. Waxaase maanta furihiisa dib ugu celisay Maxkamadda Gobolka Banaadir kolkii loo xukumay inay sharciga ku yihiin. Mulkiilaha guriga Luul Xasan Xuseen oo uu wakiil ka yahay Cabdisiciid Maxamuud ayaa galdacwadeed ka furatay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo ku andacootay in lagu habsaday gurigeeda goortii ay ka qaxday dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho markii ay burburtay dowladii milatarigu hogaaminayay. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan, sheegay in laga soo gudbay xilligii xoogga lagu haysan jiray hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay fulin u joogtaa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, oo lagu wareejinayo muwaadin Soomaaliyeed guri muddo laga haystay intii burburka lagu jiray 31 sano. Gurigaas oo ay lahayd Luul Xasan Xuseen, oo ay sifo aan sharcigayn ay ku haysteen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Maanta muxuu ahaa taariikhda aan sheego oo 9-ka bishii November ah, waxaan ku wareejinaynaa wakiilkeeda ah Maxamed Saciid Guuleed oo Luul wakiil ka ah. Maanta iyo wixii ka dambeeya tasarufka gurigaas waxaa iska leh Luul iyo dadkay usoo wakiilato. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo in ay dhammaato xilligii boobka lagu heysan jiray guryaha dadka shacabka ay leeyihiin, oo qof aan laga yeelayn qof muwaadin Soomaaliyeed ah in uu qof kale hantidiisa. Qof walba oo hantidiisa ka maqan tahay, Maxkamadda Gobolka Banaadir way soo dhaweyneysaa, xuquuqdiisa inay dib ugu celisana waxay diyaar ay u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo qof walba intaysan sharciga la horkeenin inuu dee muwaadinka islaame muwaadinka iska leh dhulkiisa ugu celiyo.
Wakiilka guriga Cabdisiciid Maxamuud Guuleed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay cadaaladda ay heleen qoyskiisu oo dib u mulkiyey gurigoodii xoogga looga haystay muddada dheer.
Gurigan muddo dheer buu ka maqnaa. Alxamdulilah, markii ay dukumenti ay dukumentiyadeedii dib ugu laabatay ayay ogaatay gurigan inuu ka maqan yahay. Sidii ayay ku dacwootay, sidii ayaa gurigii loo tusay, maxkamadiina waa galay ka furatay. Alxamdulilah, Ilahina maanta wuxuu soo geliyey gacanteeda. Dacwadii waxay socoto socoto socoto, maantay gacanta noogu jira guriga. Aadan u faraxsanahay, maasha Allah, farxaddii lama soo koobi karo. Wallaahi waxa naga hortaagnaa wuxuu ahaa cidaad deganeed oo iska dhisatay oo muddo iska deganeyd. Markii loo yimid oo saas la yidhi, xataa si waan waan hoose, xataa wax kasta waa loo galay, waa diideen. Marka maxkamaddana kala saarayso, maxkamaddii aan aadnay. Alxamdulilah, Ilahay sida gacanta noogu soo geliyey. Dareenkayga maba la soo koobi karo. Maanta waxay ii tahay maalin farxad. Haddii guri iga maqnaa oo waalidkay ka maqnaa oo waalidkaygii habareertay guriga ka maqnaa ay gacanteeda soo galay, farxaddii lama soo koobi karo. Waa ogtahay qof wax ka maqnaa hadduu helo farxaddiisna la soo koobi karin.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.